War waa sheekh waa la tumi. Sheekh waa sheekh meel walaa loo dhuftay. War waa ugu daran. War kana xasina gaarigii saddexaad, gaarigii labaad ka midow. Wallahi sheekh waa daareen.
Asalaamu calaykum asxaabta sharafta leh, halkaad nagala socotaan waa channelka Ismadhaanto. Waxa weeyaan maanta waxaan idiin wadaa barnaamij ku saabsan bandowga lagu soo rogay magaalada aan ku noolnahay ee Nairobi iyo weliba guud ahaan Kenya. Especially waxaan rabaa inaan la hadlo Soomaalida ku nool Kenya, maadaama aan dadka ka yara sharci duwannahay oo ka yar madax adagnahay oo ka dhib badannahay waxoogaa. Markii sharciyo lasoo rogo, macnaha dadka ugu badan ay dhibto amaba ma garanaysa dhibka ugu badan laga maro, maadaama innagaa nahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ilaa adigu lix qodob oo idin anfacaya oo aan rabay inaad ku dhaqantaan, iyo waxyaabo badan oo aydan ogeyn oo ma garanaysaa aad iskaga socotaan. Sidaad la socotiinba, Islii waxaa lagu soo rogay bandow, ama waxaa la yidhi wixii ka dambeeya 1 saac ama 1 saac oo fiidnimo ama 7da fiidnimo, dadka qaar siday u yaqaanaan, qofkii socda in la qaban doono oo la rabo in guriga uu ku ekaado. Okay, markii la yiri marka ereygaas, micnaha guriga ha lagu xaroodo, maxaa dadkii marka ka soo noqday? Dadki waxaa ka soo noqday guryaha lagu xarooday. Horta waxaa la diidan yahay waxa weeyaan waa cudurkan xun ee socda oo ma garanaysaa la diidan yahay dee inuu faafo, wadan walba sharci lagu soo rogay ah. Saa darteed dadkii xarooda la yidhi, xarooda ha la yidhaha dadkii, laakiin waxay taagan yihiin balakoonaday kulli soo wada taagan yihiin, telefoon bay balakoonka la wada taagan yihiin. Imise qof baa balakoonka iskugu imanaysa? Aan bal aan isweydiinay oo qofkan miyuu qabaa, ma qaba, mise cudurku waxba agtiina kama aha. Cudurku waxa weeyaan horta waxyaabo badan buu geysan karaa. Haddii aan kasii hadalno sida dadka sokorta qabo kale, waxaa laga yaabaa inay hooyada oo sokor qabta guriga kuu joogto, aabbaha oo cadow kuu joogo, qof sidiisa kale difaac ugu yaryaha ku joogo, ma garanaysaa dee naag umushay ay guriga kuu joogto, iyada laftirkeeda iska tabar daran, 9 bilood oo tabar daran oo maaragtay ay guriga kuu joogto. Haddii xataa adigu xoogaa aad xoog leedahayoo laga yaabo dee inaabad ka soo kabsatid amaba uu ku dhaafo haddii laga yaabo, laakiin dadkaas waxaa laga yaabaa in ma garanaysaa iyaga ay ma garanaysaa u jilicsan yihiin. Weliba qof walba wixii loo qoray isagu uu ku dhimanayo, laakiin haddana yani cudurka arrinta keliya laga ogaada waxay tahay dadka uu baabi'inaya inay waxoogaa dadka yara liita iyo qof walbo adu dee cudurro kale oo aan la ogeyn. Nin walbana ama waalidkii haysato ama walaalka ha haysato ama ilmahaaga ha haysato ama xaaskaaga ha haysato ama odaygaaga ha haysato, nin walba ciladaas way haysataa. Okay, marka de in yani waxa weeye nadaafadii ma garanaysaa lagu dadaalo. Sidoo kale balakoonkii baad kulli wada taagantihiin, xaafadii oo dhan balakoonkii wada taagantihiin. Dadkana maxaa banaanka looga soo xareynaya? War cudurka ha isqaadsiinina, cudurka isqaadsiinina. Haddii la balakoonkii bay dadku la wada taagan yihiin, ma qofkan muu qabaa, ma qabo, maxaaba waaba sidan baaba loo safeeyay, line baaba lagu jiraa. Waxaan ka baqanayaa dad ka soo dhaca xataa in la arko balakoonka oo dam dhaha, in laba qofba isku xanaaqaan oo la iska soo tuuro meesha. Halis baaba ma garanaysaa saa'ida baaba ma garanaysaa ay ku jiraan dadka. Marka waxa weeyaan arrintaas waa tan balakoonka, waa qodobka koowaad. Okay, askarta marka markii aad balakoon soo istaagtaan, maxaa ka iman kara? Markii aad balakoon soo istaagtaan askarta waxaa ka iman kara, hadda askarta banaankaasay joogaan, askarta waxaa ka iman kara markay dadkii oo balakoonka taagan arkaan in ay guryaha soo galaan oo dadkii haddana loo diido balakoonkan, in haddana la isku dayo in lagu kala kaxeeyo oo qof walba gurigiisa gel la yidhaahdo oo askartii kor soo fuusho. Okay, waxaan waa bini aadan askarta laga dhigay, wax walbaa ka iman kara. Yani waxa weeyaan guryaha qaar waxaa ku nool gabdho keliyaaba ku noolba, wiilalba lama noola. Dee haddii bal ka waran nimankaa banaanka jooga ee militariga ee naag weligood aan arkin, haddii aad gurigii ugu soo xareysaan, ka waran markii dadkii aad balkoonka wada taagantihiin ee la yidhaha dadkiina balkoonka haddana ha lagu kala kaxeeyo? Waxa weeyaan gabdho qurqurux badan oo la fiirin karin baa banaanka taagan oo balkoonka saa u taagan. Waxaa halka jooga oo military duur laga soo kaxeeyey oo naag ba arkin. Marka waxa weeye, walaal, ma ii soo gal baad leedahay, ma ikufsaad leedahay? Marka markaad banaanka taagan tahay, gudaha soo galo, ikufsa miyaad ka wadaa? Marka waaye mal ayr iska xarootid oo maaragtay isku soo jeedin, because inta adu aad xareysan tahay gudaha ma soo geli karaan. Balse haddii laakiin gurigii cilad ka timaado, haddana amarka labaad ee soo bixi kara Waxa weeyaan ma in dee ma garanaysa guryihii lasoo galo. Markaa dee gabdhaha qurquruxda badan ee udgoon ee iscarfiyey ee qabaystay ee afka udgoon dee ha nooga soo gelinina maaragtay militariga inay ma garanaysaa naga arkaan oo maaragtay naga dhibaateeyaan. Idinkuna walaal ha soo gashan laftiinin, gabdhihi dumar baad ku jirtaan, dumar baa halkaa taagan, Allah, nin baa la eryanayaa, telefoon baad ma garanaysaa halkaa aad la taagantay. Marka waxaa sharci kale oo cusub oo guryaha la gelayo baad keenaysaan. Taana waxaa u jilicsan dhanka dumarka, iyadana ayaan loo soo jiidin dadka banaanka jooga, because markaad balakoonka is wada saxdaan, hadda bal balakoon baan idin tusayaa, balakoonkan suu u buuxo fiiri, waxaasoo dadii askar bay garanaysaa fiirinayaan, askar baa hoos maraysa. Marka sharci cusub qasab ee wuu soo marayaa. Tan balakoonka ha la joojiyo intii uu sharci cusub nagu soo saari lahaa oo ah in militarigaas iyo askarta iswata ay gudaha guriga idinku soo galaan, because hadda ammaan baad haysataan markaas, laakiin ammaan ma helaysaan. Askarta ma wada xuma, laakiin qaar badan oo xun baa ku jira. Markii gabadh qurux badan ama gabdho qurux badan oo fara badan oo guri keligood iskaga jira arkaan, dee kufsanaya, waxay doonaanna ka samaysanaya. Marka iyadana in ma garanaysaa aad iska ilaalisaan askarta iyo markay ku qabtaan. Marka Soomaali baa tahay, socod ma daynaysid. Waa hadda Islii waxaa lagu qabanaya socdo dhan waa Soomaali.
Waa lagu Soomaali waay ha. Way ku dhacday, way ku dhacday, way ku dhacday. Wallahi waa
Qof kale oo maraya male. Dee awalba Kenyaankan kale way iska xaroon jireen, laakiin Soomaalida iyagu unbaa ma garanaysa magaalada in dhex wareegi jiray. Askarta markii ay ku qabtaan waxay wataan shaabuug, qofkana way uleynayaan. Hal talaa idin siinayaa, waan laga yaabaa inaad isdhahdaan Kaafi Cabdi muxuu ka wadaa. Askariga markuu qabto, haddaad baabuur wadato, soo deg, gacmahana kor u taag, taagnowna ilaa intuu ushiisa dhammaysanaya askarigu, because waxa weeyaan haddii aad carcararto oo ma garanaysaa askarigiina ku bursado, waxa weeyaan kan ku eryanaya horta meelo badan bay ushkaaga dhici kartaa, ishan baaba lagaa soo ridi karaa dhac, because qof markaad ka carcararaysid meel gooniya ma arko, ishan uu kaa qabsanayaa wejiga dhan. Adiga waxaa laga yaabaa inaad gabar tahay, yacni waxaa laga yaabaa in garaafo kaa soo gaadha, intan dhan ay ku jeexato. Waxaa laga yaabaa dee nin ragaa haddaa tahay xataa wejiga in garaafe uu kaa soo gaadho, ma wanaagsana. Adigoo kan ka cararaya, mid kale kaa hor imanaya, intuu kaaga qabanaya mid kale inta gig, laakiin markaad gacmaha kor u taagto.
War waa sheekh waa la tumi. Sheekh waa sheekh meel walaa loo dhuftay. War waa ugu daran haddana. War kana xasina gaarigii saddexaad, gaarigii labaad ka midow. Wallahi sheekh waa daareen.
Ood istaagto shan lix, xanuunkul way kugu dhacaysaa, adkayso. Haddii aad baabuur wadatay, baabuurkaaga dib u gal. Haddii aad lugeynaysana dee hore usii soco, ka istaajinaya. Markay kugu dhuftaan iska socay kule, laakiin haddii aad wareegeysato maanta oo dhan, maanta dhanna ur baa lagu eryanaya, mid baa inta kaaga imanaya, mid baa halka kaaga imanaya, deedna waxa meelo badan oo halisa oo korkaaga ka mid ah, oo sida indhuhu ka mid yihiin, oo faruurtan oo ku jeexanta, oo wejigii oo ma garanaysa intan dhan wac hilibkiiba kala qalmo inay kusoo gaadhaan baa laga yaaba. Laakiin iska taagno, adkayso. Waxaa laga yaaba dhabarka besaba maanta dhan lagaaga wado ama dabada in maanta dhan lagaa garaaco. Iyadana waxa weyn taas taxadar u lahaada, ha ka cararina, taagnaada. Markii uu dhamaysto wuxuu ku leeyahay soco, because ma aha xabsi laguma wado, waxa laguma wado, laakiin waxa lagu uleynaya waa xaroo bis. Okay, waay waan xaroonayaa bes markii lagu uleeyo. Qodobkaasina waa qodobka askarta markii ay ku qabtaan inaad ka carin. Midda kale, baabuur markaad wadatid oo kale, waxaa jira dad ku dhex jiraya ama dad isku dayayna orod ku dhaafaan. Haddii orod aad ku dhaafto, waxaa laga yaabaa xabadi kugu dhacdo. Ama si kaleba dee ciladaada ay kasii weynaasa. Haddaad yara dhegaysato, aad ku jirto is adkaysana oo baabuurkii xoog lagaga soo furana, iyadana askarigii oo xanaaqay waa isku imanaysa. Marka wax halisaad kala kulmi kartaa iyadana. Qodobkaas baan halkaas iyo ma garanaysaa askarta inaydan diidin amarkeeda. Iyo waxa weeyaan.
Qodobka afraad oo aynad askarta amarkeeda diidin. Askarta amarkeeda waxaa la leeyahay xareeda oo marka hore ogeysiis baa waxay walaal xarooda, waqtigii uu taagan yahay la xaroodo. Sida hadda gabadhan Soomaalida oo kale ee militariga ah ee aad arki doontaan, waxay leedahay: "War Soomaaliya, war waad dhaga adagtihiin, ee hal xaroodo." Ah, waa gabadh Soomaaliyeed oo idinka naxaysaa, waxay ogtihiin inaad dhaga adagtihiin. Marka waxay idinku sheegaysaa inaydan iska meeraysanin xilli ugu talagalay inay shaqo walbood haysaan. Markii bandooga la gaaro iska soo gabagabeeya.
Sidaa u jeediin, waxaa la amrayaa darteed askarta ayaa waxay amrayaan dadka inay xiraan shaqooyinkooda, sidaa u jeediin.
Guryihiina iyadana iskaga xarooda oo ha ka madax adeegina. Madax adeega Soomaalida wuxuu yahay, yani waxa haddii lagu yidhaahdo hal saac xaro, waxaa laga yaabaa tiraa waa iska caadi. Waxaa laga yaabaa in 30 daqiiqo lagu daro. Waa qodobka shanaad, in 30 daqiiqo lagu daro macnahaas, ama 10 daqiiqo ama hal saac lagu daro, ilaa 2 saac waa la iska gaari karaa. Waxba la iskama gaari karo, iska taxadir. 2 saac soo hal saac laguma dhihin, 6da iyo barka gurigaaga joog. Bandowgu ma sax baa? Bandowgu waa sax, walow maalintii oo dhan dadku ay banaanka joogaan oo iyada laftirkeeda cudurka la iskugu gudbin karo. Haddana maalintii dadku waxay u badan yihiin, anugu waxaan u fiiriyey, dowladdu inay u fiirisay in ay macnaha dadku maalintii ay kala mashquulsan yihiin oo nin walba shaqo ku jiro, oo macnaha dadku aysan isku mashquulin, la isku imaanin, qof walba busy yahay. Laakiin habeenkii dadku shaqooyinka ay ka soo baxeen, waxay aadayaan xaflad, waxay aadayaan aroos, waxay aadayaan meelo kale oo asxaab oo guryo kale oo magaranaysa lagu caweeyo. Waxaa laga yaabaa meelo dee waxyaabo kale lagu isticmaalo, asxaabaha qaarka oo mirqaan iyo waxaas inay isugu tagaan ayuun baa la diidaya, because goobihii oo dhan inay magaranaysaa shaqeeyaan lama rabo. Marka habeenkii dadku maadaama jaaniska ugu badan ay isku hayaan oo laba qof oo walbo shaqo kasoo baxay ay soo raayso: "War hebelow, shaqadii waan kasoo baxay, xaggee joogtaa? Heblaayo, ciyaalkii waan kala seexiyey, xaggeen iskugu nimaadna?" Marka maadaama hawlahaas jiraan, yani waxa hawlahaas u fiiriyeen, dadku waxay jaanis isu heli karaan habeenkii inay isku yimaadaan, labadii shukaansanaysa, labadii si kale u kulmaysa iyo labadii wax kalaba u kulmaysa. Marka qodobkii lixaadna halkaas ku dhammaan. Lixdaa qodob baa horta idiin sheegay ogeysiisa. Bal haddana mar kale aan u noqdo cudurka iyo sida uu yahay. Cudurka horta waxa waa cudur dhib badan. Waxa weeyaan dadka qaar Ilaahay wuu ka badbaadiyaa, maalmo yar qandho yar iyo xanuun yar iyo wax laga inay ka boodaan oo sidaas ay ku socdaan. Xataa laftirkaagu aad ka garan weydo hargabka caadiga inaad ka aqoonsan weydo, dhuunta maalmo yar ku yara xanuunayso, yara qandhaysanta ah baa laga yaabaa. Laakiin markaad waxaas kale isku aragto, waxa weeyaan dadkaaga ka fogow, meel gooniya tag. Waxa weeyaan bal dadkii adi laftirkaaga ka fikir inaadan waxba aadan qaadsin, waayo waxaa laga yaabaa adu inaad awood iyo tabar u hayso, laakiin waxaad u gudbin kartaa qof aan awood iyo tabar u haynin, qof markii horeba sariirtii iska yaalay, qof bukaan socdaha, qof boqol xanuun hayaan, dhiig kar, sokor, wadna garaac, wadna xanuun, waxaasoo dhan hayaan, haweeney uur labadaadka. Dumarku markay uur leeyihiin waa tabar la'aan iyaga dhan, jaranjaro ma fuuli karaan. Waxaa laga yaabaa jaranjarada festival oo ama dabaqa koowaad qofka degan inay shan mar u nasataa laga yaabaa, marba fadhiisato ay leedahay tabar la'aan. Marka aragtay waxaad kusii dartay macnaha bahalkan xanuunka halista ahaa baad adigu bal haddana adna ugu sii qaadsiisa. Markii aad sii qaadsiisa, dee tabar awl may lahayn, waxaa laga yaabaa inay teediiba noqoto oo saa ay ku jiidato. Sida kale caruurtaadii oo kale waxyaabo badan bay ma garanaysaa dan u tahay intaad maalintii magaalada shaqaysanaysa inaad ilaaliso caruurtaada, inaad ma garanaysaa sidii hore u dhudhunkanin adoo iska hargabsan oo maaragtay aada shushumin, waayo waxaa laga yaabaa inaad iska qaadsiiso. Dee waa xanuun caruurtaada dee kaa qaadan, Ilahay nagama qaadsiiyo. Aniga kow ka ah caruurtaydii, yani waxaan waxyaabahan uga warwareegay inaan xataa u tago aniga u xiisay. Waxaan isdhaahdo waad socod badan tahay, waxaa laga yaabaa inaad ba u geyso inaad iska ogeyn inaadan qabin, because waxay dad badan oo aan is ogeyn baa jira. Horey cunaha kaama xanuunay, hore qandhadu kaama haleelayso, dee tartiib tartiib si hargab ahaan oo kale baa lagu soo haynaya. Oo dee anigu waxaanay dadka samboor kaloo haddaan hindhisaba waxaan isdhaahday malaha kii baa ku haya. Deedna ciyaalkayga anaaba ka cabsadaba xataa inaan marmarka qaar u tago, because dee haddaan u tago ma daynayo, way taabanayaan, laabta iga soo gelayaan, aniga laftirkaygu waan dhundhunkanaya. Dad ma garanaysa isku xiisan. Marka in ma garanaysa idinkuna bal saas aad u taxadirtaan. Ilaa hadda dawo kale lama hayo oo ah in la taxadaro oo ma garanaysaa la is ilaaliyo. Marka qodobadaas aan idiin sheegay oo dhan, Soomaaliya oo dhan maaragtay qaata walaalayaal. Balkoonka ha laga dhaafo dadka iska taagan maanta dhan, hebelow, hebel baan duubaynaa, maxay ee hoos wada taagan. Walaal, askarta gudaha soo gashanina, banaankaasay idinka joogaan, banaankooda iska joogaan, gurigiina ku xarooda, waxyaabo kala sameeya. Labadii isqabta caruurtooda ha sii badiso oo ma garanaysa dee iyaga laftirkooda ha isku mashquulaan.
Labadii, ma garanaysaa, shukaansan jirtay ee waqti iskula aydna dee guur ha kala dhammaystaan, wax badan ay wax isugu sheegaan, ma garanaysaa, ha samaystaan. Haddii xataa habeenku idinku dheeraado, fiid aad, ma garanaysaa, xaroonaysaan, waxyaabo kale isku mashquuliya. Haddiiba la yidhi de waa 7da habeennimo ama 1 saac habeennimo saa u taqaanaan ilaa iyo 12ka subaxdii ama 6da subaxnimo, sidii aad u taqaano qofba, haddii lagu yidhi waxa weeye waa waqti yar. Marka waqtigaa yar unba waxaa laga ilaalinaya waqtiyadii baashaalka iyo waxaas aad aadi jirtay weeyaane, unbaa lagu walaa iska ilaaliyo. Marka waxayna asxaabta Isma Dhaanto, anigoo afka Isma Dhaanto ku hadlaya, dhammaanta iyo Isma Dhaanto, waxaan idiin sheegaynaa fariinta dhammaan dadweynaha Kenya ku nool in, ma garanaysaa, ay arrintaas ay ku dhaqaaqaan. Lixda qodob ee aan, ma garanaysaa, idiin soo sheegay, maadaama barnaamijku dhammaad yahay, haddii aad ilowday haddaan kugu celiyo: balakoonada istaaga ka daaya, waayo waxay keeni kartaa inay askartu soo korto. Balakoonada iyo cudurka, micnaha waxa weeyaan cudurka oo aad ku kala qaadi kartaan sidoo kale, micnaha idinka laftiina balakoonada waa isku imaanaysaan, ciyaalkiina, hooyooyinkoon, aabihiin, xaasaskiina, odayaashiina ha u geynina fadlan, meeshaas taagantihiin iska dhaafa. Marka waxa weeyaan askarta iyo markay ku qabtaan sidoo kale inaad ka carcararin oo amar diida aada samaynin, orodkaas dhibaato badan buu keeni karaa. Oo ma garanaysaa iska istaagto, dhowrka uloodna aad u dulqaadato, aada carcararin si wejiga garaafo uusan kaaga soo gaarin. Iyo madax adeyga Soomaalida inay iska daayaan sidoo kale, iyaguna aysan ku xisaabtamin ilaa 2 saac waad gaari kartaa habeenkii aysan gaarin, 8dana aysan gaarin, laakiin ay xilligii loogu talagalay guriga ay dhex joogaan. Iyo waxa weeyaan bandowgu inuu wax saxa yahay oo idinka uun, ma garanaysaa, arrintiina lagu xalinayo. Marka especially dadyaga kale horta way qaateen sidaan u arkay, laakiin dadka dhibka ugu badan oo, ma garanaysaa, inta badan hadda lagu qabo habeenkii u dambeeyey xataa waxa weeyaan waa Soomaalida. Marka asxaabta sharafta leh, saasaan idinkaga tegaynaa. Ilaahay wixii islaama iyo Soomaali ahba Ilaahay ha ka ilaaliyo cudurkan. Ilaahayna, ma garanaysaa, intii haysana Ilaahay ha ka kiciyo oo ha ka caafiyo. Waxaan idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.